Doctor Cabdi Xuseen Awgaas, guddoomiyaha jaamacadda Golis, ayaa sheegay in jaamacaddani ay ku howlan tahay dibudhiska dalka, barnaamijyo badanna ay bixiso, soona dhoweynayso ardayda cusub ee haatan dhammaysatay dugsiyada sare ee Somaliland si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee jaamacaddaasi ay ku howlan tahay.
Waxaan jeclahay maanta in aan ardayda cusub ee maanta qalinjabisay, saddexaanadii ka gudubtay, inaan marka hore ku idhaahdo augurio. Waan idin hambalyeynayaa guushaa gaadheen noloshiini. Waxaa gaadheen heerkii hore, alxamdulilah. Heerkii labaadna annaga ayaa idin sugayna. Oo maanta haddaanu nahay jaamacadda Golis, faahfaahin yar baan idinka siin doonaa sidaad u goosataan talada ah inaad jaamacaddan kusoo biirtaan. Jaamacaddani waa jaamacadaha ugu waaweyn dalka, jaamacaddii saddexaad ee dalka laga furay ahayd. Waa jaamacad had iyo goor ku heelan dibudhiska iyo horumarinta dalka. Jaamacadda Golis dee programyo badan bay bixisaa, programyo badan bay bixisaa. Haddaan dhowr magacaabo, waxa weeyaan School of Engineering and Geology, School of Business, Economics and Social Sciences, School of Medicine and Health Sciences, School of Agriculture and Veterinary Medicine iyo School of ICT. Waxa iyaguna aanu bixinaa School of Language oo ay noqoto Carabidii, Soomaalidii iyo Ingiriisidii. Haddaba koorasyadaas amba programyada jaamacadda dee siday u noqdaan wax taya leh oo ardaydeenii maanta soo dadaashay loo siin lahaa, la bari lahaa, waxaa loo baahan yahay inay macalimiin wanaagsani dhigto. Macallin kastoo halkan ka dhigaa, almost all, dhammaantood waxa weeyaan masters degree. Aad baanu u xullaa macalimiinta, aad bay ula shaqeeyaan ardayda. Jaamacaddu waxay leedahay libraryada ugu waaweyn ee loo yaqaano digital library. Buugaga ugu badan bay leedahay. Waxaasna waxa weeyaan agabkay ardayda u baahan tahay inay tacliintooda sii adkayso, ay sii wanaajisay, tayadeeda sii wanaajiso. Intaa waxa dheer, waxaanu leenahay masters. Markaad halkan ka gudubto, masterskiina waanu leenahay. Waxaanu leenahay markaad xitaa ku jirto undergraduate-ka, researchkii dadkaa caawiya. Intaasoo PhD baan iminka ka keenay dabadda oo jooga. Haddaad website-kayga gasho, inta article ee adduunyada laga yaqaano ee jaamacaddan ay qortay ciiddaa ka badan. Haddaan in yar ka soo qaada inta jaamacadood aanu ku xidhannahay, waxaa ka mid a Kenyatta University, Great Lakes University, Open University of Sudan, Addis Ababa University, Mekelle University iyo meelo badan oo kale. Haddaan u soo yar noqdo iminka, waxaan ka imid safar aan Maqale ku tegey, oon Addis University ku tegey, oonu ku tagnay Addis University Science and Technology University cusub. Intaba waxaanu ka filanaya inuu wafdi noo yimaado, assessment noo sameeyo, nala shaqeeyo.